Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, aad wararkaygaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambaliyeeyey dhigiisa waddanka Guinea Conakry Alpha Conde oo mar saddexaad loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu ku guulaystay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta soo kormeeray goobaha ay ka socoto wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa sheegay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan milatariga waddankaasi oo maanta kormeer ka sameynaya ay la wadaagaan waddanka Itoobiya in weerar gaadmaha ay ku soo qaadeen ciidamada milatariga ee waddanka Itoobiya. Musharaxa u sharaxan abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee Heeg u gudbiyey dacwad ka dhan ah agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka dunida ee WHO. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambaliyeeyey dhiggiisa waddanka Guinea Conakry Alpha Conde oo markii saddexaad loo dhaariyey xilka madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu ku guulaystay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay. Madaxweyne Biixi ayaa qoraal uu ugu hambaliyeynayey Alpha Conde uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ku yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta labadeenna qaran." Guinea Conakry ayaa madaxweyne Muuse Biixi lagu soo dhoweeyey bishii Julaay ee sanadkan maruu booqasho ku tegay waddankaasi. Habmaamuuska soo dhoweynta ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland awgeed ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inay u jartay xidhiidhkii dalkaasi Guinea Conakry. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiya mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere ayaa soo indheindheeyay hanaanka ay isdiiwaangelintu ka socota goobaha gudaha caasimadda, waxaana uu kormeerkiisa ku soo maray goobo ku yaala degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur, isagoo halkaasi ku soo arkay dadweyne safaf ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, islamarkaana warbixino ka dhagaystay saraakiisha komishanka doorashooyinka u qaabilsan goobahaasi oo si habsami leh u gudanaya shaqadooda. Booqashada madaxweynaha ayaa timid iyadoo codsi ka yimid shacabka dartii ay komishanka doorashooyinku kordhiyeen muddadii ay hore ugu qoondeeyeen inay isdiiwaangelintu socoto oo ahayd 4 maalmood. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa sheegay in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan milatariga waddankaasi oo maanta kormeer ka sameynaya xuduudda ay la wadaagaan waddanka Itoobiya ay weerar gaadma ay ku soo qaadeen ciidamada milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Tigreega. Ciidamada Suudaan ma sheegin tirada saraakiisha weerarkaasi lagu dilay, hase ahaatee waxay xaqiijiyeen in khasaare nafeedu baaxad lihi jiro. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalle Xamdook iyo golaha wasiirada kumeelgaadhka ee dalkaasi oo bayaan deg deg ah soo saaray ayaa sheegay inay taageersan yihiin ciidamadooda milatariga, islamarkaana ay kalsooni buuxda ku qabaan awoodda ciidamadooda qalabka sida ay kartida ugu leeyihiin inay ka hortagaan gardarrada cadowga. Welise dhacdadan dowladda Itoobiya kama hadal, iyadoo ay Suudaan ciidamo badan oo militarigeeda ah kusoo daadguraynaysa xuduudka. Musharaxa u sharaxan abaalmarinta bilada nabadda ee Nobel Peace Prize David Steinman ayaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee Heeg u gudbiyey dacwad ka dhan ah agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom. David Steinman oo ah dhaqaaliyahan Maraykan ah wuxuu maxkamadda Heeg ka codsaday in lasoo qabto oo la maxkamadeeyo Tedros Adhanom oo uu ku eedeeyey inuu qayb ka ahaa xasuuqii, dilkii iyo jirdilkii loo geystay dadka Itoobiyaanka ah muddadii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Steinman waxa uu ku eedeeyey Tedros Adhanom inuu ahaa go'aan qaate muhiim ah oo ka mid ahaa saddexdii sarkaal ee hagayay ciidamada Itoobiya intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2015-kii, xilligaasoo Tedros ahaa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Mozambique Filipe Nyusi ayaa Arbacadii sheegay mintidiintu ay ku qasbeen 570,000 oo qof inay ka qaxaan guryahooda gobolka Cabo Delgado ee waqooyiga Mozambique. Nyusi ayaa wacad ku maray inuu ka guulaysan doono kooxaha kacdoonka wada ee kordhiya weerarada tan iyo mar ay ku dhawaaqeen inay ku biireen kooxda Daacish sanadkii hore. Dagaalyahanada ayaa dagaal la galay ciidamada, iyagoo bilooyinkii u dambeeyey la wareegay magaalooyin ka tirsan gobolkan oo hoy u ah horumarka gaaska qiimihiisu gaadhayo 60 bilyan oo dollarka Maraykanka. Horaantii toddobaadkani, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay inay ugu yaraan 442,000 oo qof ay u qaxeen gobolada dariska laah ee Niassa, Nampula iyo Pemba, waxaanay ka digtay in dhibaatadu ku fidi karto goobaha ka baxsan xuduudda Mosambiik. Kooxdan xagjirka ah ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa fulisay weerarkeedii ugu horreeyey sanadkii 2017-kii. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Warda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Warda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Warda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Warda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Warda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Warda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin.
Warda TV.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya.